Waxaan soo booqnay walaalkeena Sheekh Shantaay, maasha Allah, khayr Allah siiyo, deeq raashiinoo noo keenay.
Wuxuu Cali u soo diray lacag $250 ah oo ah lacagta guriga.
Haa, way soo gaartay lacagtii oo muslimiinta ii soo dirtay, way soo gaartay, gacantan ku haystaa.
100-kan doolar dad muslimiin ah kugu talagalay, gacanta soo taag, qabso.
Maadaama aad baahideyda ka naxdeen oo aad ii soo xanuunsateen oo wax alaala wixii aniga aan u baanay oon sheegta aa faraq ii soo geliseen, faraqiina khayr Allah gelsho.
Waa taas hadda la saarayo, insha Allahu tacaala, waa taa la saarayo, insha Allahu tacaala. Waxaan ugu talagalnay ardayda wax kuleela inayna arag.
Ilaahay khayr Allah siiyo, Ilaahay adduun iyo aakhir, Ilaahay aan ka baryo, rasuulka aan ka baryo, aakhir Allah siiyo.
Booqda Sheekh Shantaay, waxaa deeq ii soo dhiibtay Ibaaq Cabdulaahi Cali joogto oo Ohio inay soo booqato. Waa alxamdulillah shukr caalamiin.
Wuxuuna u soo diray lacag $50 ah. Waxaa soo diray Cabdinajiib Cismaan Xirsi baa soo diray. Waxaa kaloo ila soo xiriiray nin la yidhaahdo Idris Jindhe oo ku nool North America. Wuxuu Cali u soo diray lacag $250 ah oo ah lacagta guriga. Waa ku wareejinay. Waxaan rabnaa mar labaad inuu Cali ummadda u duceeyo, insha Allahu tacaala. Aad baan u mahadsantihin.
Haa, way soo gaartay lacagtii oo muslimiinta ii soo dirtay, way soo gaartay, gacantan ku haystaa. Muslimiinta kor Allah ka dhigo, muraadkooda Allah salo, xirsigooda Allah xiro, ahlu janno Allah ka dhigo, adduunya aakhiraba. Way soo cawaysana adduunya kuna haysaa, way soo cawaysana, isagana Ilaahay idii caawiyo, muslimiinta kor Allah ka dhigo.
Waxyaabaha sadaqada lagu daaweeyo waxaa ka mid a shartaa looga badbaadaa, masaa'ibtaa looga badbaadaa, insha Allahu tacaala. Dad nagu xiran baana amray Muxudiin inaan ku wareejino, maadaama aan raashinkii siinay, waxyaabihii raashinka lagu isticmaalayey sida dhuxushii iyo oomadii iyo mariskii oo guryihii, nadaafaddii guriga. Maanta waxaan u keennay kartoon oomaa iyo maraskii dharka lagu dhaqayey, iyo waxaan insha Allahu tacaala guddoonsiinaynaa lacag $100 ah oo aan rabno bisha inta ka dhiman inuu maalinkii iidaan kaga dhigto, sida qudaarta iyo hilibka. Muxudiin, 100-kan doolar dad muslimiinah kugu talagalay, gacanta soo taag, qabso. Waxaan kaloo kaa codsanaynaa inta aad indhaha lagaaga fiiqayo raashinka hadda aan kuu dhignay, markay ka dhiman tahay 5 kiilo iyo 6 kiilo inaad na soo wargeliso.
Walaalahaygii i taageerayow, horta waa idin salaamaynaa, 114 horta idinku salaama. Maadaama aad baahideyda ka naxdeen oo aad ii soo xanuunsateen oo wax alaala wixii aniga aan u baanay oon sheegta aa faraq ii soo geliseen, faraqiina khayr Allah gelsho. Wax alaala waxaa jeceshiina Allah idin siiyo, owlaaddiinana owlaad baari Allah idinkaaga dhigo. Maanta waa adduunyo, berina waa aakhiro. Maanta ninka jooga beri ma joogo. Midda aakhirana ka fikiro weysiina, tii aakhira Allah idiin sameeyo.
Waa taas hadda la saarayo, insha Allahu tacaala, waa taa la saarayo, insha Allahu tacaala. Waxaan ugu talagalnay ardayda wax kuleela inayna arag, ayna meesha ku dhididin, inayna qaanjeer ka soo bixin, inayna urin ayaan rabnaa haddii Allah doono. Allahu rabbulcaalamiin baa ugu dhowaanaynaa. Waxaa haray marka shamiidadii inay bilaawato haddii Allah doono. Waa dayaysin aas maaragtay fidistii weli lama gaarin. Asmaada qiyaamaha waxaa ka mida dadku inay iskugu faanaan dhismaha masaajida. Marka dadku waxay isku qufulayn oo aniga naftigayga xataa laygu yidhi dad halkan wax ku darsaday, Sheekh Shantaayo, waxaan ka jeclaa lahaynay inay masjid tahay, inay masjid tahay. Meeshaan qur-aankaa lagu baranaya. Masaajidka maxaa loo dhisaa, sheekh? Ma garanaynaa? Masjidka waxaa loo dhisaa keliya in waajib lagu guto, in Ilaahay lagu xuso, in diinta Ilaahay lagu barto. Halkaana kitaabka Ilaahay baa lagu bartaa. Ruuxa waa meesha lagu diyaariyo, waa meesha wax lagu diyaariyo. Culummada Soomaaliya ugu waaweyn maanta intay wax ka soo intay ka bilaabeen? Dugsigay ka bilaabeen. Sheekh Maxamed Cabdi Umul dugsigou ka bilaabay, ninka la yidhaahdo ii sheeg Doctor Aadan dugsigou ka bilaabay, Sheekh Maxamed Idriis dugsigou ka bilaabay, maaragtay Sheekh Cabdixayi dugsigou ka bilaabay, Sheekh Maxamed Macalin Abshir dugsigou ka bilaabay. Dugsigu marka waa bulsho muslima oo nadiifa meeshay ka soo baxaysay, waa meesha caqliga ruuxa bini aadamka lagu dhiso.
Marka insha Allahu tacaala waa meesha la rabo in dhalinyarada lagu diyaariyo, wiilal iyo gabdho. Marka waxaan rabnaa lambarkaas ee bacyaraha oo aan hilmaamnay ay soo baxay inaad inta dhima insha Allahu tacaala aad bixiso insha Allahu tacaala. Lacagta $1,436 wixii kaaga aadanna aad soo dedejiso. Waxaan rabnaa madrasadan Sheekh Shantaay insha Allahu tacaala Ilaahay uguma ceebay doono. Injineer, soo dhowow, dadka hal kelima dheh.
Alxamdulilah, Ilaah baa mahadad iska leh. Bacdeen wadaadkan maanta aad iyo aad xaafadda noogu gurmaday. Xaafadaan deganahay, injineerka xaafadaan ka mid ahay. Dugsigan maanta waa burbursanaa, dhulkuu yaalay. Maanta dugsi maasha Allah uu noqday, xaafadda ku faraxsan. Intii wax la baahday ajar sanaad Allah ka siiyo. Dadka inay kusoo daydana loo baahan yahay, inay diintan adduunyadan waa laga tegaa. Khayrul maali maanta qadama nabiga alayhi salaam, sharul maali maanta aakhira. Maalkii kugu hormarna ugu khayr badan, maalkiina baxsada, wax beri u baxsatiin, awlaadiina baar Allah kini, waalidiintiin Allah idin gaarsiiyo. Dadaalkaa wadin Allah sheekha warkiisa hala yeela, hala ayido. Wixii noo dhiman baqyaa noo soo dhammaystira insha Allahu. Adduunya aakhira taam Allah idinka dhiga, sadaqadiina Ilaah idin aqbalo.
Inaan u istaagno dadka Allahu rabbulcaalamiin jecel ay dalka iyo dibaddiisa ku sugan inaan gaarsiino qayladhaanta. Uma waxaa mahad leh dadkii naga aqbalay qayladhaanta, ka soo jawaabay, soo gurmaday, soo dhaqsaday. Maanta waxaan maraynaa gabagabadii aan joognaa. Waxaan joognaa meel aad u qurux badan. Waxaan joognaa meel u qalanto kitaabka Ilaahay in lagu barto. Waxaan joognaa oo ummaddii wax la baxday aan rabnaa inaan tusno meel aad u qurux badan. Dhismihii khamiistii hore kadib dhismihii ayaa sabdigii noo bilowday, dhammaad baan maraynaa. Waxaan u mahad celinayaa beejka Sheekh Shantaay dadka ku xiran ee waxaan oo dhan suurtogeliyey, ee sabab u noqday, ee lee gareeyey, ee madrasadu inay hesho caawinaad u istaagay ayaan u mahad celinayaa.
Bedelkiisa Ilaahay ha idin soo geliyo imka badan oo barakaysan. Waalidiintiin inta jirin inta wax u niyeysta, in alacmaala biniya, Ilahay wax walba u niyeysta niidin Ilahay idin waa yeela. Bedelkiisa Ilahay waa idin siina, waa idinkaga horumarsan yihiin, keed Ilahay idinku jiraan. Ma fahmaysa? Wax idinka dhumaayana ma aha insha Allahu. Inaa hor u wadiin khayrka, inaa sheekha ku xirnaatiino mar walba, mar wixii idin soo jeeda inaad qaadatiin ada idinka khayr badan. Gaaladana intii maaragtay dhibaysan Allah ka qabto. Ummadda meel walba joogaan, ummaddana qablooda Allah isku dumiyo. Meel walba joogta islaamta diinta kor Allah ka dhigo. Waa idin mahadcelinayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga Macalin Maxamuud Caraay ah, maanta waa faraxsanahay. Farxaddii ma la soo koobi karo. Ilaahay khayr Alla naga siiyo, ajir xasan Alla naga siiyo. Maanta iyo shalay labay kala tahay. Sheekha iyo tiimkiisa inta ku xiran waa mahadsantihiin, ajir xasanaad Alla naga siiyo. Shalay xaaladda ku sugay maanta horta labay kala tahay. Ilaahay ajir xasanaad Alla naga siiyo. Meesha aan meel waxay iska xoogaa iska liidato, maantana waxay noqotay meel oo lagu farxo, qof kastana hami ka galo. Awal shalay hami ka gali maynin. Ilaahay intay joogan iyo intay cumriga caafimaadka qabane waan isoo ducey doonaa.
Waa badan yihiin, saaday u badan yihiin cirbadooyinka la duraayo. Waa kana maalin Ilaahay keenna waa la dhayaa, laba waqtiyaa loo dhayaa, haween iyo subaxa loo dhayaa.
Markii aan gudanayay ammaanadii oo faamilkii hooyadii raashinka aan gaarsiinayey ayaa waxaa ii yimiday laba hooyo. Waxay igu dhaheen, waxaan kuu soo dul istaagnay, baahi baan hayso, carruurtii baa naga baahan. Hooyooyinka hooyo ka mida waxay igu tiri, wiilkaygiiyo qof baahan ma xishoodo, marka labadaa hooyana raashin baan u rabaa.
Intii walaal ah soo kaalmaysan, Ilaahay khayr Allah siiyo. Ilaahay adduun iyo aakhira Ilaahay aan ka baryo, rasuulka aan ka baryo, aakhir Allah siiyo.
Maanta waxaan soo booqnay walaalkeena Sheekh Shantaay. Maasha Allah, khayr Allah siiyo. Deeq raashiinoo noo keenay, inta noo soo gurmada, khayr Allah siiyo. Ilaahay garabkooda galo, awlaada Allah u koriyo, Allah u barbaariyo.
Ee yidhi markaa tiri, dadka Ilaahay jecel baan u yeerayaa, ayaan soo gurmadow yidhi, oo ku nool Faransa, gaar ahaan Baris, deeq raashin ah oo ugu talagalay saddex faamil.
Aabihii wuxuu guuriyey qarax Soobe 14-ka Oktoobar. Sideeda iyo yar anaa u weyn, baalasha ilaa hadda oo u shaqeeya.
Sheekh Shantaaya isoo booqday oo deeq raashiina ii keen, ilmaha agoonta oo deeq raashiin oo igu keenay.
Waxaan halkan maanta ka caddaynayaa, aniga oo ah Sheekh Shantaay, dadka beijka Sheekh Shantaay ku xiran ee khayraadka aan soo dhigo faafiya, inta soo dhigta khayrka aan soo dhiga faafisa, dad badan baa igu xiran, laakiin inta khayraadka addoommada Ilaahay baahidooda markaan soo bandhigno inta faafisa way is yaqaanaan. Beejka dadka ku xiran oo dhan ma aha, inta i taageersan oo dhan ma aha, waa in yar. Waxaan leeyahay adduun iyo aakhiro waxsan Allaha nii siiyo.
Bushi iyo baahi Allahani garab mariyo. Maxaan ceelashii biyaha kala kulmay? Hooyo Ruqiyo saakay waxaan soo wacay 10-kii. Lacagta hooyo Fartuun oo Finland ku nool xalaya i soo gaartay. Markaan u imaanay, waxay noo caddaysay baqdin badan baa ku jirta, inaan hoojinayno, inaan carruurtayda dhibaataynayna ayay aaminsaneyd. Oo sideed carruura haysato ayaan waxaan soo gaarsiinay maalka aad arkaysaan ay ka kooban waxyaabaha guryaha la dhigto oo raashinka ah oo deeq ah oo ka timiday hooyo Soomaaliyeed oo ku nool Australia.
Maamada inoo soo dhiibta, ajir xasanaad Allah siiyo. May ka soo bixisana, Ilaahay wax khayr qaba Allah ugu bedelo. Waana ugu gudoomay. Cunugtaan waa iga xanuunsan tahay, iyadana manay waxaa waaye dibiddaada caddaa in lagugu qaado waa Soomaaliya wax waa loogu qabo waaye.
14-kii Oktoobar ninkaydii ku weysay, carruur agoona haysato. Waxaan soo gaarsiinay deeq raashin ah oo dhammaystiran oo ka timiday hooyo Fartuun oo ku nool Finland, oo ah hooyooyinka Finland ku nool ay Allahu Rabbulcaalamiin iimaanka iyo dadnimada ugu deeqay. Dhawaaqaynii ka soo jawaawday.